Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Hargeysa ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eeda uu hore ugu jeediyey Xildhibaan Cabdulaahi Awaadan, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland. Odayaashan ayaa waxay soo bandhigeen dhaawacyo iyo khasaare hantiyad oo uu geystay dadkii uu doodayey Xildhibaan Cabdulaahi Awaadan, waxaanay caddeeyeen sharciga ay ku kala baxayaan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyihii hore gobolka Daadmadheedh, Jamaal Xuseen Hurre, oo goobjoog uu ahaa dhacdadii ka dhacday koonfurta Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Oo uu sii daayey Xildhibaan Cabdilaahi Awaadan, kaasuu kaga cabanayey jananka, janan ku-xigeenka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, anigu goobjoog baan ka ahaa meeshaas, dadkii weerar ku dhacay baan ka mid ahaa. Waxaa na lagu soo weeraray guriga Shamsudiin Cabdi Xasan hortiisa anagoo gelayna, taas oo ay weerar culus uu nagu soo dhacay, siduu sheegay in xildhibaankuba. Markaa xildhibaanka in war aanu dee goobjoog ka ahayn oo wardhagooda inuu TV-ga la soo fadhiista may ahayn, in Cabdi Xasanna shaqo kumuu lahayn, gurigiisa unbaa lagu soo weeraray. Waxaa la weerarayey wuxuu ahaa in Aadan Cagbilaawe oo nala socday, gaadhigiisii meesha lagu burburiyey, isagii dhaawac baa la gaadhsiiyey. Shamsudiin laftigiisa dhaawac baa gaadhay, kontaroolka askarigii joogay dhaawac baa gaadhay, dad badan oo kontaroolka taagnaabaa ka markhaati ahaa arrinkaas. Dee inuu maanta xildhibaanku yidhaahdo maxaa loo soo xidhi waayey dhinacii kale, oo weliba uu ka dhigo Cabdi Xasan iyo dhinacii la socday. Cabdi Xasan adeer cidna ismay dilina, waa jananka halkaa fadhiya. Shamsudiinna cidna ismay dilina, weerar baa ku dhacay isagoo jooga gurigiisii. Marka arrinku sidaasoo ahaa, cidda la weerarayna wuxuu ahaa ninkaa dadkaa la dilay. Marka aniga wax gaadhayba anigu mudici kama yihi. Marka arrinkaasi sidaasuu ahaa. Warkuna wuxuu ku fiican yahay xaqiiqada in dee dadka la gaadhsiiyo, bulshada uu warkaasi gaadhay meel kastay joogaanba. Waxaan u caddaynaynaa warkaasi inuu ahaa xaqiiqadiisu sidaas.
Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha ay ka soo jeedaan dadka ay dhaawacyadu soo gaadheen oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan idiin sheegayaa, annagoo odayaal baanu ahay, arrinkaa markii naloo sheegay ayaa anigoon ogeynba guriga iska jiifa ayay noo yimaadeen, saddexda ii yimaadeen. Waa maalintii rabshadu dhacday, maalintii ka dambeysay. Waxayaan soo kaco, gaariga soo fuul, xaggaynu qabana? Dee waxaasaa dhacay, anu warba kama hayn. Markaa maalinta hore, maalin labaadii warba kama hayn. Xaggaynu qabanaa? Janankaynu u tegaynaa, odhanaynaa, dee waxaan u sheegaynaa waxaa dhacay. Janankii baanu u tagnay xagga CID da isagoo jooga oo arrin nin meesha ku dhintay ay kiiskiisa gacanta ku hayaan. Jananku si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey, wuu noo soo baxay. Jananku xogeenku wuu noo soo baxay. Maxaa u socotaan buu yidhi. Waxaan u soconnaa baan rabshad shalay taalkaa ka dhacday oo laba weerara oo midba mar dhacay ayaan u soconnaa. Waxaanu kaa codsanaynaa annagu arrinkani waa in arrin nagu soo noqnoqdo daba dheer, ma koob ilaa 2 sannadood bay sheekada socotay. Raaskaa waa dad walaala oo wada dhashay, haddana rabshadooda aada u ballaaran tahay. Waa anagu qaban kari maynee, odayaasheeda waxba ka qaban kari maayaane. Jananow Cabdi Xasanow, arrinkaa gal, odaynimo iyo ehelnimo iyo dowladnimo ku gal. Annagaa nidhi afartayada, Daahirow Cabdilaahi Jaamac, Ismaaciil Maxamed Lodoon, Baashe Yuusuf Maxamed Amare oo caaqil ah oo caaqilka iyagoo nala socday, anigoo Cumar Ismaaciil Maxamuuda, afartayadaasaa u tagnay. Wixii dembigaa galay dee adiga kuu taalla, wixii dhaawacana dee waad arki doontaa. Annagaa sidaa nidhi. Janankaas iyo jananka xigaagu wax dembiya oo halkaa ka gelay ma jirto. Inankiisa Shamsadiin ee la eedaynayaana, ninka Aadan Cag Bilaawe marka colku ku dhacay haddaanu la joogin waa la dili lahaa.
Taa inaa Aadan yuu isku kaaye dilinaha iga dhex baxa reerkayga. Kuwuu isku dilayo iyo kuwan waa walaalo. Sidaa markay tahay, dibad iyo dowlad baynu farayna awaadaan igala baxa waan doonaya. Hadday dhici weydo, midka xun baa laga dugsan.
Taas waa intaa. Ta kale, dhanka adeeru yar joogso, soomuu codku ku hadlaya muu hayn laba inan ba istilay, laba inan ba istilay ayaa laga soo daayaa lagu yidhi. Waxaan laga sheekeeyo kama hadlaan bahalahan, waxaan waa wada dhaawac, gaadiidkoodiina station ku yaalla. Qofku waxaan jirin hadduu sheego mala dowladdu ninka beenta badan bay siyaasa u taqaanaadoo la darajo loo sameeyaaye. Waxaan jirin qofku hadduu sheego in wuxuu uu beenta ka sheegay lagu doonaa waajib u yaalla dadka weeyi, waa wax dadka ka dhexeeyo u yaalla. Waxaan u gudbayaa ninkaa iyo waxa cidda wadda ee kitaabka guryaha ku xaraynaysa marinaysa. Waxaan leeyahay hawl ay leeyihiin oo kale ha qabsadaan ee hawsha reer Xaaji Jaamac faraha layga qaado. Mid Jigjiga ka yimi iyo mid tan jooga iyo mid beledka ku meeraysanaya intooda xil kama saare, aniga xil baa iga saaran iyo jiridhaco. Kuwa isdilaya kuwan waa imasa. Qaar baa gurya halkana lagu dhaariyaabaa la yidhi oo nin Jigjiga ka yimi uu kitaab saaraa walaa kaa ku dhaarta. Dhiig iyo dhaqantoona madaxa noo yaalla maaha. Waxaan leeyahay waan isbarqabanayaa. War wixii jira dowladdu ha hubsato.